بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب اللعان، licaankii buu baab yahay. Waa kelimaadkii loo dhibaato geliyey ninkii oo sheegtay in firaashkiisii la dharoobay oo la wasakheeyey. Kelimaad maadaama uusan markhaati haysanin loo dhibaato geliyey inuu yacni yidhaahdo, iyo kelimaad isla kelimaadkaasoo iyadana ay maxaad maarata isku difaacayso haweenaydiisii. وبالسند المتصل للإمام أبي عبد الله محمد بن يزيد بن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني أنه قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنهما أنه قال جاء عويمر، عويمر baa yimid رضي الله عنه، عويمر العجلاني، إلى عاصم بن عدي. Caasim ibn Cadiy buu u yimid. Caasimna wuxuu ahaa nabadoonka oo Cuwaymir buu ahaa, isagaa nabadoon u ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: sallii, maadaama aad nabadoonkayga tahay, sallii rasuula Allah, rasuulku Ilaahay ii su'aal sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ku tidhaahdaa: ara'ayta rajulan, bal nin ka warran, rajulka wajada maca imra'atihi, haweentiisa la jirkeeda helay, rajula nin oo faqatalahu dilay, ayuqtalu bihi, ma loo dilayaa, am kayfa yasnac, mase see samaynaya? Haddii nin uu helo naagtiisa dusheeda uu nin ka helo, ma dilayaa ninkii? Oo hadduu dilo ma loo dilayaa, mase see yeelayaa ninkaasi? Fasa'ala Caasimun radi allahu canhu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can dalik, facaaba rasuulu allah, rasuulka Ilahi baa ceebeeyey sala allahu alayhi wasalam almasaa'ila. Hadda markaasna wax dhacay may ahayn, wax dhacayna arrin dhacay ma uusan ahayn. Markaasuu yidhi uu nabigu ceebeeyey sala allahu alayh wasalam su'aalahaas ayuu ceebeeyey. Sababta u ceebeynaya maxay tahay? Meesha waxaa ku nool magaalada Madiinad acdaa yahuud iyo cid walba, saana dhacday, hasaana la sameeyey, waxaasay marka sumcad xun ayay muslimiinta ka faafinayaan, ilaa acdaa bay ku yihiin. Uma laqiyahu Cuwaymirun, Cuwaymir ayaa Caasimkii la kulmay. Fasa'alahu, waa weydiiyey, ka warran uu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay? Faqaala wuxuu yidhi: sanactu, waxaan sameeyey, annaka lam ta'tinii bikhayr, waxaan sameeyey buu yidhi inaad khayr ila imaan ayaan kuu sheegayaa. Sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam facaaba almasaa'ila. Faqaala Cuwaymiru wuxuu yidhi: wallaahi la aatiyanna rasuula Allah, wallaahi rasuulka Ilahi baanu tegayaa. Ilaa intuu sii maqnaa oo Caasim sii maqnaa ayaaba arrintii ay dhacdayba, oo islaantiisii uu nin ugu dul yimid. Arrintii oo awal oo iska dhehayay ayaa ficil ahaan u dhacday. Markaasuu walle aanan istaagayn ilaa hadda. Marka waa ka baxday, waxaan dhicin. Asu'aalu camaa lam yaqac ma ahee, assu'aalu camaa waqaca ayuu arrinkii noqday. Marka Cuwaymir wuxuu yidhi: wallaahi la aatiyanna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wala as'alannah. Faataa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam fawajadahu, markaasuu wuxuu helay qad unzila calayhi, iyadoo lagu soo dejiyey nabiga dushiisa, fiihimaa fii sha'nihi wa sha'ni zawjatihi, isagay xaaskiisii aayaad ku saabsan oo nabiga lagu soo dul dejiyey ayuu helayba. Falaacana baynahuma, markaasuu nabigu licaanay. Faqaala Cuwaymir wuxuu yidhi: wallaahi lain indalaqtu bihaa, had markay licaankii dhammaaday oo kelimaadkii licaanka isagiina yidhi ayadiina ay dhahday, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi lain indalaqtu bihaa, wallaahi haddaan la tago yaa rasuululahi, haddaan naagtaanba wato oo gurigaygiiba la aado, laqad kadabtu calayha, beenaanba ka sheegayba, tani meelna iima raacda buu yidhi. Haddaanba aan wato oo ii raacdo, gurigaygiiba ii raacdo, anaa markii hore been ka sheegayba. Qaala wuxuu yidhi: fafaaraqahaa. Sacdi wuxuu yidhi wuu faaruqay qabla an ya'murahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Fasaarat, yacni waxay ahaatay sunnatan fi lmutalaaciniin. Tafriiqaas iyo kala geyntaas iyo dalaaqaas wuxuu noqday sunno oo yacnii labada qof islacaana inaysan isla joogin, inaysan maxay mar dambe dib isu arkin. Marka kuwa oo labada qof oo kala tegayoo dalaaq ku kala taga si uun waa isku soo laaban kara, xataa haddii saddex dalqo oo ninku naagta ku furo, hadday shuruuddii soo marto, ninka la soo guursato.
Waxa weeyaan oo ciddad u soo dhammaato waa u iman kartaa ninkii kii hore, waa guursan kartaa. Laakiin kan haba yaraatee 100 nin hadday u soo dhex marta xataa, waxa weeyaan wax shaqa isku yeelan maayaan. Ilaa qaar culammadu ay ka mid ay yidhahdaan haddii inta dembigooda Ilaahay dhaafo jannada ay galaan, xataa janna xataa isku arki maayaan ay dhahaan. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: unduruuhaa, fiiriya buu yidhi, soo eega buu yidhi naagtaas. Fain jaa'at, hadday timaaddo, bihi ay bilxamli, xamliga hadday la timaaddo, yacnii weladka uurka ku jira, bihi bilwaladi, weladka hadday la timaaddo, asxama xaaluya ku madow, ku madow isagoo ah weladka caloosha ugu jira hadday keento, adcajal caynayni, labadiisa indhoodna ay madow yihiin, bimacnaa waxa weeyaan waa indhaha aad u madmadow dugulka ah, mid le hadday la timaaddo, cadiima alalyatayni, labadiisa baryoodna ay waaweyn yihiin, falaa uraahu, Cuwaymir u malay maayo, ilaa qad sadaqa, ku run sheegay inuu yahay maahay, calayhaa dusheeda oo ku run sheegay. Hadday la timaaddo welad madow, waxaan dhihi lahaa welad madow, indhihiisu madmadow yihiin, barida waaweyn, baridiisu ay weyn tahay, run ayuu ku sheegay Cuwaymir, run ayuu ku sheegay oo ninka oo yacnii ku arkay waa sida uu arkay. Wa in jaa'at, hadday timaaddo, bihi bilwalad, weladkii, uxaymira, ku gaduud yarow ah, ku gaduudan, ka'annahu asagoo waxaarato. Waxaaradu waa duweyba, daabad yaroo yacnii cuntada ku dhacdo markaasay fasaadisaa, daabad yaroo gaduudan, daabad yaroo aad u gaduudan wey. Marka daabaddaas yaroo gaduudan oo waxarada la yidhaahdo haddii welad u eg ay dhasho, falaa uraahu ilaa kaadiban, Cuwaymir inuu been sheegay mahanse kale uma arka buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Isagaa sida u eg, kaana ninka lagu sheegay ayaa sida u eg, kana ninka lagu sheegay kana Cuwaymira saas u eg. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'at, way timid, bihi cala nacti, tilmaantii ayuu la timid. Fajaa'at, waa timid, bihi bilwaladi, weladkii, cala nacti, nactiga dushiisa xaaluya mid ku sugan sifadii nactiga almakruuh ee la nacyi, weladkii madoobaa oo indhaha madoobaa oo barida weynaa ay dhashay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar, waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana ibn Abi Cadiy annahu qaala xadaثana Hishaam bn Xasaan annahu qaala xadaثana Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana Hilaala bna Umayata, Hilaala bna Umaya ninkii ahaa, radia allahu canhu, qadafa imra'atahu, naagtiisii buu qadfay, cinda annabiyi buu ku qadfay sala allahu calayhi wasalam, bishariik ibni Saxmaa. Shariik ibni Saxmaa, Shariik ibni Saxmaa nin oo wuxuu ku hooye ahaa saxaabta ahna, Baraa ibnu Maalik saxaabiga qiimaha badnaana waa ku hooye ahaa. Yahuuddana wuu la dhashay, yahuuddana markaasuu wax balaayo oo wuxuu ahaa oo yahuuddu dabcan ay soo shidaan oo kale ayuu ahaa. Marka dhinacaas ayuu maxayd maaragtay uu ka tusaale qaadan jiray. Markaasuu naagtiisii wuxuu ku qadfay ninkaas. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: albayinatu, tuxdiru lbayinata, waxaa soo xaadinaysa markhaati, markhaati keen, aw xaddun, ama xad ayaa fii dahrika, dhabarkaaga dushiisa ahaaday. Faqaala Hilaal bnu Umayata wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaqi, allihii xaq kugu adoo wata ku soo saaraan ku dhaartee, innii la saadiqun, ku run sheegayaanahay. Walaa yunzilanna allaahu, ilaahayna waa dejinaya oo dejinaya oo dejinaya, fii amri, amarkayga, maa buu ilaahay ku dejinay maagoo yubari'u dahrii, dhabarkayga uu ku beri yeelayo, wax dhabarkayga min adarbi uga beri yeelo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejinayaa buu yidhi. Qaala wuxuu fanazalat, markaasa waxa soo degooday waaladiina yarmuuna aswaajahum, waaladiina kuwii yarmuuna gamaan, aswaajahum, naagahooda gamaan, walxaal lam yakun lahum shuhadaa, iyagoon wax markhaatiyana aan haysanin. Waaladiina yarmuuna, kuwa gama, aswaajahum, naagahoodii, walam yakun, walxaal lam yakun, aysan u ahaan iyagii shuhadaa'u, kuwa markhaatiyaal ah, ilaa anfusuhum, nafyaalkooda maahee, fa shahaadatu axadihim ilaa aakhiri alaaya xataa balaga waalkhaamisa ana qadaba Allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Afar dhaarood ayuu dhaaranayaa. Midda dhaarood, midda oo muxuu ku dhaaranayaa ninkii? Innahu la min asaadiqiin ayuu ku dhaaranaya, kuwa runta sheega inuu ka mid yahay. Midda shanaadna, dhaarta shanaadna, anna qadaba Allaahi calayha, anna waxaan dhihi lahaa waa middii naagta, walkhaamisa midda shanaad iyo aayadda ku sii xigta sii wad, walkhaamisu anna qadaba Allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Waxay ku dhaaranaysaa hadduuba ninkaasoo run sheegaya carada Ilaahay ku dhacdo buu leeyahay, aniga igu dhacday leedahay.
Faاnsarafa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa eeshay. Fa arsala ilayhimaa fa jaa'a, waa yimaadeen. Labadii u diray nabigaas sala allahu alayh wasalam waa soo baxay, waa u labadoodii u cidiray. Faqaama Hilaal bnu Umayata, Hilaal ibnu Umayata ayaa istaagay. Fa shahida, wuu markhaati furay, bicnaa wuu dhaartay. Wanabiyuna xaal sala allahu alay wasalam yaquul uu leeyahay: ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, anna axadakumaa, labadeen midkiin, kaadibun, mid been sheegay inuu yahay. Fahal min taa'ibin, mid toobad keenaya ku jira? Labadiina mid ayaa midna runuu sheegaya, midna beenuu sheegaya. Ilaahay yaana og saas ee qof toobad keenaya midna ku jira labadiina. Uma qaamat, way istaagtay iyadii. Fa shahidat, iyadiina way dhaaratay. Falamaa kaana cinda alkhaamisa, marka shanaad marka la marayo, anna qadaba Allah calayha in kaana min asaadiqiina marka la marayo, qaaluu laha, waxay ku yidhahdeen: naa ka joog, innaha la muujibatun, middan shanaad waa mid waajibisa, naartay waajibisaa, iska ilaali. Qaala Ibnu Cabbaas radiallahu canhum wuxuu yidhi: fatalaka'at, markaasay way hakatay, way hakatay, hadalkii ay wadday waa joojisay. Wanakasad, wayna dib guryeysay, gadaalgadaalay u socotay. Xataa danannaa, ilaa aan malayno, annaha satarjicu, inay laabo doonto. Waxaan u malaynay inay laabo doonto oo ay dhihi doonto beenaan sheegaayey ay dhihi doonto. Faqaala, waxay tidhi: wallaahi laa afdaxu, ma fadeexaynayo, qowmii, qoomka aan ka dhashay, saa'ira alyowm, maanta inta ka hartay inaanan fadeexaynayn ma jirtay tidhi. Anigaa fadeexoobaya, tolkaygo dhan ayaa fadeexadaas gaaraysaa bay tidhi, haddii aan maxaa la yidhahdaa aan ka laabto, saa darteedii waan wadayaa bay tidhi. Faqaala nabi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: absiruhaa, soo arka naagtan, naagtan hee soo arka. Fain jaa'at, hadday timaaddo, bihi bilwaladi agxalal caynayni, labadiisa mid indha kulan, waa mid indha kii hore oo Cuwaymir Alcajlaani ninkii ugu yimid naagtiisana isagoo kale u ahaa, ninkaanu ah naftiisa Shariik ibnu Saxmaa oo ahaa, kana waa nin maxaad maarata waxaasuuba ka qaraabtaaba qashinkaas. Fain jaa'at bihi agxalal caynayni, mid oo indha madmadow oo indha kuulan hadday la timaaddo weladkaas, saabiqal alyatayni, labisa baryoodna ay waaweyn yihiin, khadallaja saaqayn, labadiisa kubna, labadii baryood aan dhihi saabiqal labadiisa baryoodna ay waaweyn yihiin, khadallaja saaqayni, labada saaqna oo labada shansho ama labada baalkii kubna ay yihiin kuwa waaweyn, fa huwa lishariik ibni Saxma ayuu u sugnaaday. Fa jaa'at bihi kadaalika, ayadoo isagoo sidiihii dhashay naagtii. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lowlaa maa madaa, wixii tegey haddii lala yahay, min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ah, lakaana lii walahaa sha'an. Yacnii wixii tegey oo Ilaahay go'aamiyey mar hore oo ah qofna inaan laxadin ilaa bishuhuud, markhaati in lagu markhaati, aw iqraar, inay iyadu qirato iyo in markhaati ku furan maahe, si kale inaan loo xadin. Hadduusan Ilahay kitaabkiisu ahaa lahayn, aniga iyada sha'ni baa noo dhaxayn lahaa oo waan xadi lahaa way macnaha waan xadi lahaa, xad ayaan ku oofin lahaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Muxamed Albahiliy waisxaaq ibn Ibraahim ibn Xabiib ibn Shahiidka weeyaane Abu Yacquub Albasri, anahuma qaala xadaثana Cabdata bna Sulayman huwa Alkilaabi can Ilacmash can Ibraahim can Alqamata can Cabdillaah radi allahu canhu qaal: kuna fi lmasjidi, midka dhexdiisa ayaan ku sugnayn, leylat aljumcati, habeen jimca. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: low anna rajulan wajada maca imra'atihi rajulan oo faqatalahu qataltumuuhu. Haddii nin naagtiisa dusheeda oo nin ka helo oo uu dilo ninkii, qataltumuuhu, ninkii waa dilaysaan. Wa in takallama, hadduu hadlana, jaladtumuuhu. Hadduu hadloo yidhaahdo naagtaydi iyo ninkaas ka siinaysaan ayaan u imaad hadduu yidhaahdana, waad jeedlaysaa ninkii. Wallaahi laadkuranna daalika, wallaahi arrinkaas waan sheegaya, lilnabiyi sala allahu alayh wasalam. Fadakarahu linabi, nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faanzala allahu, Ilahay baa soo dejiyey aayaati licaan, aayaadkii licaanku soo dejiyey. Uma jaaa rajul, ninka ba bacda dalika yaqdifu imra'atah, ninkii baa yimi asagoo naagtiisa qadfaya oo zina ku tuuraya. Falaacana nabiyu sala allahu alayh wasalam baynahumaa, nabigaa ka licaanay dhexdooda. Wa qaala, wuxuu yidhi: casaa an tajii'a bihi aswada, waxaa laga yaabaa mid madow inay la timaada naagtani, waa haddii uu ninku run sheegaye welad madow inay dhasho, isagoo kasaan u caday. Fa jaa'at bihi aswada jacdan, markaas waxay la timid weladkii ayay la timid aswada, isagoo ah ku madoobo, jacdan oo tin adag, ilaa saas ninkaasaa u ekaa sidaas. Wabili qaala xaddathana Axmed bn Sinaan Alqadaan annahu qaala xaddathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Malik bni Anas can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan laacana imra'atahu, nin ayaa licaanay naagtiisii, wantafaa min waladiha, Fafaraqa rasuulu lahi sal alla alay slm baynahumaa wa alxaqa alwalada bilmar'a. Naagtan yaa weladkii yaa la haleelsiiyey? Hooyadii baa la haleelsiiyey. Hooyadii baa hee la haleelsiiyey, iyadoo loogu abtirinaya. Hadday dhimato asagaa dhaxlaya, hadduu dhintana way dhaxlaysaa. Wax aabba ahna ma laha oo loogu abtirinayo ma laha. Haddii ay weli gabar hadday tahay waxaa dhashay ay weli u baahato, naagtan ciddii nikaaxinayd ayaa isaga weladka naagtan naagtaasna nikaaxinaya. Wabili qaala xadaanaa Caliy bnu Salamata Annaysaabuuri, Caliy bnu Salamata bni Cuqbata Allabaqiyu Annaysaabuuri alsaduuqu, anhu qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim ibni Sacd anhu qaala xadaanaa abi can ibni Isxaaq anhu qaala dakara Dalxatu bnu Naafic, waa ninkii Dalxatuna Aliskaaf, ninkii ahaa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan Dalxatu bnu Naafic Aliskaaf, can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhu anhu qaal: tazawaja rajulu, nin ayaa guursaday, rajulkoo min alansaar, imra'atan min Balcaljaan, min Balcajlaan, naag oo reer Bani Caljaan ah, Bani Cajlaan, Bani Cajlaan ah. Fadakhala biha, waa dukhuli, fabaata biha, falamaa asbaxa qaala, wuxuu yidhi: maa wajadtuhaa cadaraa. Ninaa guursaday, naagtii horasay, naagtuu reer Bani Cajlaan. Carabta qolooyinka oo Yamanta aabbasha isticmaala bal Cajlaan, meeshii Bani Cajlaan ay yidhahdaan Xijaaziyiintaas kale iyo ayaa waxay dhahaan bal Caljaanay dhahaan, bal Cajlaan. Fadakhala biha, waa dukhulay, ilaa waa naagtiisii. Fabaata biha, fabaata cindaha, agteeda ku hoyday. Falama asbax, markuu waa bariistay, qaal wuxuu yidhi: maa wajadtuhaa, naagtan ma eelihin, cadraa'a xaalay tahto bikra, walle bikraara kama aan helin, tan horaa loo soo isticmaalay yacni. Fa rufica sha'nuhumaa, sha'nigooda la kor yeelay, ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Fadaca aljaariyata fasa'alha, jaariyadii u yeero, waa wuu su'aalay. Faqaal, waxay tihi: balaa qad kuntu cadraa, waxaan ahaa cadraa ayaan ahaa. Fa amara bihimaa fatalaacanaa wa acdaaha almahra, maharkeena waa siiyey. Marka xadiidkani waa maxayd maarata waxaa weeyaan laysa biqawiyin, qawi ma aha xadiidkan, sababtoo ah inta raggooda waa raggooda la wada qaato, laakiin Ibnu Isxaaq waa cancanay, waana mudallis, waa mudallis. Mudallisku hadduu cancanayana xadiiskiisa lama qaato. Saas darteed cilladiisu waa intaas uun. Wabili qaala, marka xadiidkani mana sida hadda macmuulka ahna ma ahan saas. Hadduu ninkii oo naagtiisii marka waa inay ninkaani wuxuu ku eedaynaya waa inay noqotaa firaashkiisa inay ku zinaysatay, gurigiisa inay ku zinaysatay. Laakiin naag uu leeyahay suuqaasaa maxayd maaragtay isaga maxayd maaragtay haddii isaga la xadaya, markaas hadduu yidhahdo naagtan intaas i imaan ayuu zinaystay, maaha licaan meesha ma imaanayo. Waxaa la leeyahay baalkii maxaa markhaati keen. Markhaati hadduu keeno fadaaka, afartii markhaatiga ahayd oo sidii loo rabo hadduu uga markhaati kacda haddii uu keeno, wa ilaa isaga ayaa maxayd faxaddun fii dahrika way markaas. Ee middan waxaa lagu kala badbaadiyaa nin sheeganaya naagtaydaa zinaystay oo gurigay ku dhex zinaystay, ee nin dhahaya maa wajadtuhu cadraa, ma jirto taas, taasi ma noqonayso. Xadiidkanna waa daciif, waa liwujuudi Maxamed bin Isxaaq yucancinu fiihi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaثana Xaywata bn Shuriix Alxadramiyu can Damrata bna Rabiica can ibni Cadaa can abiihi, waa Cuthmaan ibnigu, Cuthmaan ibnu Cadaa wahuwa daciif, can abiihi waa Cadaa Alkhuraasaani, Cadaa ibn Abi Muslim Alkhuraasaani, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm qaala: arbacu min annisaa laa mulaacanata baynahunna, dhexdooda licaan ma ahaanin. Annasraaniyu taxta almuslim, nasraaniyo oo muslim hoostiis ahaatay, naag nasraaniyaha nin muslima qaba zinuu ku eedeeyey, licaan ma yaalla buu yidhi. Waalyahuudiyatu taxta almuslim, waalxuratu taxta almamluuk, xuro oo mamluuk ou qabo, waalmamluukatu taxta alxuri. Laakiin xadiidku daciifun weeyaan, waa daciif. Baabulxaraam, xaaraamtii buu u baab yahay. Yacni hadduu ninku yidhahdo naagtaydu xaaraam iga tahay, hadduu yidhahdo hebla xaaraam ayay iga tahay hadduu yidhaahdo, maxaa ka dhalanaya meeshaas oo axkaam ah? Maxaa ka dhalanaya meeshaas?
Wabili qaala xadana Xasan ibnu Ghazaca anuu qaala xadana Maslamatu bna Calqama anuu qaala xadana Daawuud ibn Abi Hind can Caamirin can Masruuq can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, waxay dhahday Caaisha radi allahu canha: aalaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min nisaa'i, dumarkiisa ayuu nabigu sala allahu alay wasalam ka dhaartay, wa xarama, waana xarimay, fajacala alxalaala xaraaman, xalaashii xaaraam ayuu ka dhigay, wa jacala fi lyamiini kafaara, dhaartiina yacni kafaaro ayuu u yeelay, wa jacala fi lyamiinina wuxuu yeelay kafaara. Xadiidkan horta waa daciif. Maslamatu bna Calqamata maxaad maarata waxaa weeyaan waa daciif wey xadiidkan. Maxaad maarata ayana loo manaakiirtiisu ka mid yahay baa la yidhi xadiidkani, waxyaaba axaadiista munkarada uu wariyo ayuu ka mid yahay. Calaa kulli xaal, laakiin xugum ahaan haddii ninku naagtiisa uu ka dhaarto oo uu yidhaahdo maxaad maaratay ma jimaacayo, taasi waa baab oo baabul ilaah waa kan shala soo maraynay. 4 bilood ka badan hadduu ka dhaarta axkaamta ilaah ay imaanaysaa, intii ka yarna wax macna ma laha, axkaam ila ka dhalan mayso. Laakiin hadduu waxarama hadduu yidha qofka uu yidhaahdo fulaanun xaraamun calaya, xaaraam igata hadduu yidhaahdo, waxa weeyaan sida midii Ilahay ba soo dejiyo: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtaqii maradaata aswaajika. Marka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala oo Ilaahay nabigaba ku canaantayba, maxaad dadkan wararkooda aad maxaad maarata adugu xarimaysaa wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey? Muxuu sameeyey? Kafaar gudad samee. Maxaad qad marka waxa qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum, taxillata aymaanikum Ilahay idin yeelay, waa yani waa kafaarat lyamiin, kafaarat lyamiin samee. Marka waa xukunku saan waa yahay markaas: waxarama fajacala alxalaala xaraaman wa jacala fi lyamiini kafaara, kafaara ayuu u sameeyey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya anhu qaala xadaثana Wahb bnu Jariir anhu qaala xadaثana Hishaam addastiwaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Yacla bni Xakiim can Saciid bni Jubayr annahu qaal qaala bnu Cabaas radi allahu canhuma fi lxaraami yamiinun. Hadduu yidhaahdo zawjatii calaya xaraam hadduu yidhaahdo, kafaaro ayaa ka waajibaysa buu yidhi. Yemiin waa yemiinun, yemiin maxaa ka waajibaya? Kafaara ka waajibaysa. Fakafaaratu idcaamu 10 masaakiin ila aakhiri alaaya. Wa kaana ibnu Cabaas radi allahu canhuma yaquulu laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana, dayasho wanaagsan rasuulka ilahi kuga sugnaatay. Baabu khiyaari alamati idaa uctiqat. Haweeney haddii la xoreeyo, haween addoon, laba addoona isqabeen, nin addoona iyo naag addoona ayaa isqabay, markaasaa naagtii xorowday, ninkeediiyo addoon ah ayay xorowday. Naagtaasi khiyaar ayay leedahay. Maxay khiyaar u leedahay? Waxay u leedahay fii faskhi nikaax, nikaax inay fasakhdo iyo inay oggolaato sideeda lagu qabo ayay khiyaar u leedahay. Marka baabu khiyaari alamati idaa uctiqat. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Xafs bnu Qiyaas can Ilacmash can Ibraahim can Aswad can Caaishata radi allahu canha anaha actaqat Bariira, Bariira uctiqat, annaha ahaa Caaisha ayaa actaqad xoraysay Bariira, fakhayarahaa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu ayaa khiyaar geliyey. Wa kaana lahaa zawjun xurun, wa kaana lahaa zawjun xur. Warkaas dambe war saxa ma aha, war Caaishana ma aha radi allahu canha, ee waxa weeyaan waa warka isaga ahi waxa weeyaan waa maqduuc oo yani Aswad, waa qowlu Aswad mawquufun calayh, isagu mawquuf ku yahay ama maqduuc ka tirahdid waa isla midkii. Ee warka Caaisha waxa weeyaan actaqat Bariirata fakhayarahaa rasul lah sal alla alay slm bas, wa kaana lahaa zawjun xuruna. Maxaad maaragtay waxa weeyaan waa warkan calaa kulli xaal maaha war Caaisha maaha radi allahu canha inuusan hayna. Waa rag fara badana ka wariyey oo maxaa la Curwat bnu Zubayr iyo rag kaleba oo ka wariyeen inuu ahaa addoon. Haddana xadiidka qisada nafteeda oo Bariir ninkii qabay magaciisa xadiidka Ibnu Cabbaas ayuu ku yimid fii Saxiixi Albukhaari, magaciisuna oo Muqiis ou ahaa, addoon ou ahaa, taasaa ka rajaxsan marka kan.
Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Muhanna wa Muxamed bn Khalaad Albahiliyu anahuma qaala xadaثana Cabdulwahaab Althaqafiyu annahu qaala xadaثana Khaalid bn Xadaa can Akramata can ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaal kaana zawju Bariirata cabdan. Waa ka Bariira ninkeedu addoon ayuu ahaa, addoonka yuqaalu la yidhahdo Muqiisan la yidhahdo. Kannii buu yidhi, waaba anigu anduru fiirinaya ilayhi ila almuqiis yaduufu xaalo oo wareegayo khalfahaa wayabkii uuna ooyayo. Hadda waxaad moodaabihi inaan u jeedo addoonkii Muqiis ahaa oo markay diidday ku ag wareegayay ayadii isagoo ooyayo, ilintu ka shubanayso, ka qubanayso, wa dumuucu ilintiisa xaal tasiilu calaa khadihi, dhabankiisa ay ku dareerayso. Faqaala nabiyu sala allahu alay waslm lilcabaas, Cabaas wuxuu ku yidhi nabigaa sala allah alay slm Cabaas ku yidhi: yaa Cabaas, alaa tacjabu, soo ma yaabaysid, min xubbi Muqiisin, Muqiis kalgacaylkiisa Bariirata uu jecel yahay, sow lama yaabanid? Wa min buqdi Bariira, Bariira naciibkeeda oo Muqiisan ay necab tahay. Faqaala laha nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam: low raajactihi Bariira, maad u noqotid, maad u naxariisatid ninkan, fa innahu Abuu waladika, waladkaaga aabbihiis weeyaane, carruurtaada aabbahood weeyee, ma u laabatid? Qaal wuxuu tihi: yaa rasuul Allah, ta'murnii, ma amar aad isiinaysaa mase ergaad ka tahay? Ergo iyo amar labay kala tahay. Amar xag alle lagaa soo siiyo gaarsi lagu yidhi Bariira miya oo xukum sharciya miya, mase waxa weeyaan waa shafaaca arrinkaagu? Ta'murunii? Qaaluu inamaa ashfacu, waa shafeecaya bes, ergaan ah. Qaaluu laa xaajata lii fiihi, waxdana kama limi tiri, ma doonayo, ma rabo ayay tiri, ma rabay tiri. Wabili qaala xadaana, waa xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Wabili qaala xadaana Cali bn Maxamed annahu qaala xadaana Wakiic can Usaamata bni Zayd can Qaasim bni Maxamed can Caaishata radi allahu anha qaalat: madaa fii Bariirata, Bariira waxaa ku tegey alaau sunan, saddex xaalo. Sunantan dhihi maysa saddex sunno ma aha ee waa saddex xaalo, saddex xaalay soo martay, waa soo martay Bariira. Khuyirad, waa la khiyaar geliyey, xiina uctiqat, kow markii horta ay xorowday waa la khiyaar geliyey. Wa kaana zawjuha mamluuka, soo maaragtid, Qaasim ibni Maxamed, Qaasim ibni Maxamedow, Curwat ibni Zubayrow, xadiidka Ibn Cabaas oo Caaishadii nafteeda ku raacay oo la wariyaba. Marka warkii oo Aswad qowlkiisii qowl oo sax ma noqon. Wa kaana zawjuha muxuu yidhi mamluukan buu ahaa. Wa kaanuu yatasaddaquuna calayha. Taas horta xaaladay ahayd markay xorowday in la khiyaar geliyo. Koow waa yacni axadu sunan ayay ahayd taasi. Midda labaadna, wa kaanuu yatasaddaquuna calayha, waxbay ku sadaqaysan jireen. Fatuhdii, markaas hadiyin jirtay, ila annabiy sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu wuxuu dhahayay: huwa ay laxmu, waa hilibu ahaa eh, calayhaa calaa Bariirata sadaqatun wey, wa huwa ay laxmu lanaa, xaalow noo sugnaadana hadiyatu. Yacni waxa weeyaan waa hilib, waa xadiidkii guriga u yimid nabigu sala allahu alayh wasalam, guriga Caaisha. Markaas waxaa loo keenay yacni khubsi iyo iidaamo min udmi albeyt oo saliida loo keenay iyo khubsi. Markaasuu alam ara alburmata, sow ma ana cala annaar, sow dheriga oo hilib ku jiro sow dabka ma saarayn? Haa. Ee markaas iigu soo dartid maraqa iyo wax ii keentid markaad saliidda ii keenaysid. Markaasuu tiri: maya rasuul ilaahayow, kaasi waxa waye waa hilib oo Bariiro lagu sadaqaystay, oo neef oo Bariiro lagu sadaqaystay oo annaga ay noo soo hadiyeysay waay. Waa markaas markuu yidhi waa dhammaatay taasi, sadaqa waa dhammaatay, sadaqa iyada markii la qaybdisiiyo sadaqa ahaa. Markaasuu huwa ay laxmu calayha calaa Bariirati, Bariira dusheeda sadaqatun buu ku yahay, waa sadaqatun calayha, wa huwa iyo laxmu lanaa hadiya, hadday noo keentay iyada soo nooma keeni, ha hadiyo annaga noo yahay. Xaaladdii labaadna taasay ahayd. Xaalad saddexaadna, wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa iskale qofka xoreeyey. Xaalad saddexaadna taasay ahayd, alwalaa'u liman actaq. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed huwa Turanfisi anhu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaana can Mansuur can Ibraahim can ilaswadi can Caaisha radi allahu canha annahu qaalat: umirat Bariiratu an taxtada bialaai xiyaadin, saddex xayd ku ciddo tirso ayaa lagu yidhi bay tiri. Waxaa la amray saddex xayd inay ku ciddo tirsato, lianna xor iyadoo xor aha ayaa maxay maarata ay kala tageen ninkeedii. Wabili qaala xadaثana, waa xadiisu saxiix wey. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bnu Tawba annahu qaala xadaثana Cabaad bnu Cawaam can Yaxya bni Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibni Udayna qaadi albasrati weeyaane, Basre ayuu qaadi ka ahaa, hiqatun, Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal alla alay slam khayara Bariira, nabiga sal alla alay slam ayaa Bariira, maxaa la yidhahdaa, khiyaar geliyey. Oo haweenaydu khiyaar bay leedahay iyadoo addoona, ninkeeduna addoon yahay, markii ay xorowdo, ay ka hor xorowdo, khiyaar ayay leedahay. Xadiidkuna waa saxiix. Baabu dalaaqi alamati wa ciddatiha, addoontii dalaaqeedii buu u baab yahay iyo ciddadeedii. Maxaa loola jeedaa? Haddii addoon la furo, addoon ayaa la furay, see loo furiinkaas waa kow, iyo ciddadeedii imise ciddii tirsanaysaa? Baynamaa naagta xururada ah ay alaaatu quruu ay tirsanaysay, saddex qari, haddii bila loo bedela, bila laga dhigana, midda kuwa dawaatul ashhurka ahna ay 3 bilood tirsanayeen, ayadu maxay ku tirsanaysaa? Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibnu Dariif ibnu Khaliifata Albajaliyu Abu Jacfar Alkuufi waa shaykhu Muslim, wa Ibraahim ibnu Saciid Aljuhasna waa shaykhu Muslim, annahuma qaala xadaanaa Cumar ibn Shabiib Almusliy wahuwa daciif, can Cabdillahi bni Ciisa ayuu ka wariy, can Cadiyata can ibni Cumara radi allahu taala. Cadiyarku Cadiyat Al-Cawfi, Cadiya bn Sacdin Al-Cawfi ninkii ahaa. Can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam dalaaqu lamati ithnataani, dalaaqa oo addoontu waa labo, wa ciddatuhaana xaydataani. Yacni maxaa naagta addoonta ah laba dalqaa lagu qabaa marka horeba. Naagta addoonta ah laba dalqo ayaa ninkeedu ku qabaa, waa kow. Haddii ay la furana ciddadeedu waxa weeyaan waa xaydataani, laba xayd wey, laba xayd, wa ciddatuhaana xaydataani. Xadiidkuna daciifan wey min ajli Cumar ibn Shabiib. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Abu Caasim anhu qaala akhbarana ibn Jurayj can Mudaahir ibn Aslam Almakhzuumiy almadaniy الdaciif can Ilqaasim yuu ka wariyey can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anhu qaal dalaqu lamati tadliiqataani, waa sidii oo kale, wa qar'uhaana xaydataan, qar'igooduna hee waa xaydataani wey. Qaala Abu Caasim fadakartuhu limudaahirin, Mudaahiran u sheegay buu yidhi. Awal muxuu aha xadiidka? Yacni awal Ibnu Jurayj u sheegay, mogtahay Ibnu Jurayj, Abu Caasim yaa u sheegay Ibnu Jurayj can Mudaahir ibni Aslam. Marka Abu Caasim wuxuu yidhi Mudaahirka naftiisaan la kulmay, faqultu lahu, waxaan ku yidhi xadithnii kamaa xadadta Ibnu Jurayj, saad Ibnu Jurayj ugu sheegtay anna igu sheeg. Faahbaranii way sheegay can Ilqaasimi can Caaishata can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal, inuu yidhi dalaaqu lamati tadliiqataani wa qar'uhaa xaydataan. Waana daciif lianna mudaahirkaaba daciifa. Baabu dalaaqi alamati, addoontii dalaaqeedii buu u baab yahay. May addoonkii dhe, addoonka dalaaqiisa, addoonka dalaaqiisa ayuu u baab yahay. Baabu dalaaqi alcabdi, addoonka dalaaqiisa ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaثana Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr annahu qaala xadaثana ibnu Lahiica can Muuse bni Ayuub Alghaafiqiy, Muuse bni Ayuub ibni Caamir Almisriy, wahaqahu Isxaaq ibnu Mansuur wa Cabaas Adduuri marka can Ibni Maciin ayuu ka wariyey. Wa Abu Daawuudna wuxuu yidhi hiqatun, Ibnu Xibaan hiqaadka ayuu ku sheegay. Wadakarahu Alcuqayliyu fi ducafaa, Cuqayli wuxuu ku sheegay fi ducafaa. Wadakara can Ibni Maciin, Ibnu Maciin wuxuu ka sheegay, Ibnu Maciinka hadda raggaas Cabaas Adduuri iyo Isxaaq Ibnu Mansuur labaduba ay ka sheegeen, ninkan la yidhaahdo Cuqayli isagu wuxuu ka sheegay can Ibni Maciin annahu qaala munkar alxadiid walacalahu hayruhu. Waxaa dhici karta inuu nin kale yahay, laba nin inay kala sheegayaan dhici karta. Ee ninkani waa nin, maxaa la yidhahdaa, macquul ah, nin macquula wey. Dahabina wuxuu yidhi hiqatun faqiihun buu yidhi. Marka nin liito ma ah ninkaasi. Marka daba Muuse bna Ayuub, laakiin Ibnu Lahiica buu ku jira maahno sanadka. Can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala ata nabiya sala allahu alay slam rajulun, nin baa nabiga u yimid, faqala wuxuu ya rasuula Allah sayidii zawajanii amatahu, sayidkaygii oo ninka ilaahay ah